Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maalmo hor ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay ka fogaadaan qabaa'ilka, taasi oo uu sheegay in ay bulshada Soomaaliyeed kala fogeynayso. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi ka sheegay gudaha masaajidka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor ku baaqay inay dadka Soomaaliyeed ka fogaadaan hadallada qabyaaladda ku dheehan tahay, kuwaas oo sii kala fogeynaya shacabka, faa'iidana ay u tahay cadowga Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha ayaa daba socda kadib markii dad isaga ku xisaab ah ay qabiileeyeen difaacii dalka, kadibna ay ku hanjabeen inay xildhibaano deegaan gaar ah matala guryahooda ay ugu dhici doonaan. Jawaab celintii ay dhinaca kale ka bixiyeen arrintan ayaa buuq qabiil abuurtay. Fariinta madaxweynaha waxay ahayd baaq, waxayna ahayd mid loo baahnaa, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kelmadda madaxweynaha mid kale oo dhab ah agdhigay. Qofka madaxda ee qabyaalad diidka ah waxaa laga rabaa inay taasi ka muuqato xukunkiisa iyo dhaqankiisa. Laba qabyaalad ayaa taala Soomaaliya, mid waa midda afka ah ee ka socota baraha bulshada, midna waa tan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha khudbadiisii Jimcaha ee uu mar walba ka soo dhex jeediyo gudaha masjidka kuma soo hadal qaadin hab xukunkiisa qabyaaladaysan, waana iska indho tiray, wuxuuna taas beddelkeeda aad uga hadlay qabyaaladda ka socota baraha bulshada. Haddaba, yaa daran qabyaaladda afka ah iyo weliba midda qalinka? Dabcan ma jiraan wax kala daran in nidaam dawliga ah lagu dhex faafiyo qabyaalad iyo eex, taasoo ummadda Soomaaliyeed u sii kala fogeynaysa si weyn. Qabiil iyo qabyaalad farqi ayaa u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muddo xileedkii hore lagu haystay, haddana lagu haystaa in aanay ummadda Soomaaliyeed u sinnayn oo reerkiisa hoose ku naasnuujiyo xukunkiisa iyo dowladnimadii ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Qandaraasyada ay dowladdiisa bixisay ilaa iyo hadda wuxuu madaxweynaha ku taxay reerkiisa hoose. Shaqaalihii ugu badnaa ee la qoray tan iyo markii uu xukunka ku soo laabtay, wuxuu 85% siiyey reerkiisa hoose. Sidoo kale, la taliyaashii ugu badnaa ee madaxweynaha magacaabay waa isku reer. Ciidankii ugu badnaa ee waayahan uu qorayna waxa uu ku qoray beeshiisa hoose. Haddana isla madaxweynahaas ayaa dadka ugu digaya qabyaalad. Xasan Sheekh waxaa hortaala inuu iswaafajiyo ficilkiisa hoggaamineed iyo fariimihiisa. Dadka Soomaalidu haddaba waxay soo gaareen marxalad aanay wax walba oo hadal ah sidiisa u qaadanaynin oo ay eeganayaan waxa ka dhab ah ama habdhaqanka qofka hadlaya. Si ay dadka Soomaaliyeed dhab ugu qaataan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, waa inuu marka hore xakiyaa madaxweynaha qabyaaladda iyo eexda ka dhex jirta dowladdiisa ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee liiqi waayey fariintii Jimcihii Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo dhinaca kale xoogaal u ah waxa ka dhex socda dowladdiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo wax badan ka haleeyey dowladnimada Soomaaliya, haddana weligiis laguma eedeynin inuu yahay siyaasi reerkiisa u booday dowladnimadu ummadda ka dhexaysay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay shacabka qabyaaladda afka ha dhaafaan, madaxduna ay qabyaaladda qalinka dhaafto.